Ma tahay caruusad mase tahay qof mardhow umulay oo jirkiisa soo madoobaaday oo daalkii iyo xaamilnimadii ee ka muuqato? Maanta waxaa idinla wadaagayaa alaab dabiici ah, taasoo jirkaada aa ku quruxsan karto ee xaamilnimadii ah soo martay oo jirkaada qurux kaaga dhigayso, mid dabiici ah, dahabi ah, dhalaalo. Haddii aad tahay qof mardhow inuu caruus galane, insha Allah ayadana waa laysku kaan weydiin doonaa oo waa lagu dhihi doonaa maxaa marsatay iyo kareem noocee marsatay, kaasoo jirkaada ka dhigayo mid dabiici ah, midkaasoo aniga mar walbo aa isticmaalo, kaasoo aa isticmaalaysid intaadan qubaysanin ka hor ayaad isku scrub garaynaysaa, kadibna waa ka qubaysanaysaa, kadibna jirkaada wuxuu kuu noqonayaa mid dahabi ah oo qurux badan, midab walboo leedahay. Haddii aad caddahay wuu kusii qurux badnaysiinaa, haddii aad brown tahay, haddii aad madowdahay, intaba waa ka heli doontaan insha Allah. Fadlan haddii taa markuugu horreysay aad soo booqatid, subscribe channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa alaab dabiici ah, taasoo gabdhaha aruuska ah, umulaha ah iyo qof walba rab inuu korkiisa quruxsado anficeyso, taasoo aniga mar walba aa isticmaalo. Halkaas waxaan ku haystaa waa boorash oo mishaarida aan ka suubsano. Halkan waxaan ku haystaa laba macalgo oo caano booro ah, waa caanaha budada ayaan haystaa. Halkaasna waxaan ku haystaa laba macalgo oo sokor ah. Waxaa kaleentoon haystaa Nescafe, Nescafega oo bacyar ku jira, kaasoo u dhigmo hal macalgo. Alaabta intaan oo keliya ma aha wixii aan rabno inaan isku karsano. Laba shay ayaa gadaal uga dhiman. Waxaa uga dhiman oo dib markaan dabka tagno inaan dabku karno ayaan rabno, ayaa arki doontaan. Marka hore horta boorashka ayaan waxaan rabnaa inaan soo jijibino oo aan budo kasoo dhigo insha Allah. Boorashka ayaan soo shiiday. Marka aan soo shiiday, sidaasoo kale ayuu igu soo baxay, bur budo ah ayuu kusoo baxay. Boorashka haddii aad ka suubsanaysid, waxaa la rabaa inuu daqiiq oo kuu soo noqdo. Kadib markii aan boorashkii soo shiitay, kadibna waxaan aadaynaa dhankaas iyo dabka insha Allah. Nala socda biidni Illaahi alkariim. Haddana digsi ayaan dabka soo saaray. Dabka wuu u yara gaaban yahay. Digsiga markii aan dabka soo saaray kadibna waxaan ku shubayaa boorashkii oo aan soo shiiday. Boorashkii aan soo shiiday ayaan ku shubayaa. Marka waan saloolayaa ama waan dubayaa, hadba sidaa u taqaanin. Waxaan rabaa inuu xoogaa brown uu yaro noqdo oo yacni kafee oo light ah camal uu noqdo. Dabka waa u gaabinayaa, marba dhinac ayaan u gidinayaa. Marka waxaa waye alaabtan haddii amarstid waxaa noqonaysaa, subxaan Allah, super qof laga yaabo quruxdiisa. Isbuuci mar, laba mar markii aa qubaysanay sidoo kaleento haddaa hor ugu dhaqato, maasha Allah. Haddana waa kaasaa, yacni boorashkeeni brown ayuu inoo soo noqday, brown ayaan kasoo dhignay. Kadibna alaabaheenii kale ayaan kor uga darsanaynaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa caano boorihii, kadibna caano boorihii ayaan sidoo kaleeto ku qasayaa. Markii aan labadii macalgo ee caano booraha ahaa ayaan ku daray. Markii aan ku daray, sidoo kale asina waan ku qasayaa hal daqiiqoo kaleento. Markii aan ku qaso, aan isdhexgeliyo, kadib haddana waxaan ku darayaa, muxuu ahantood, kafeegii. Kafeegii ayaan ku darayaa. Kafeega qiyaasta waa hal macalgo oo kaleento, waa intii hal mar la isticmaalo. Kadibna kafeegii ayaan sidaasoo kaleento asigana isugu dhexgelinaa. Markaa isdhexgeliyo kadib, haddana waxaan ku darayaa labadii macalgo ee sokorta ahaa. Labadii macalgo ee sokorta ayaan ku daray. Sokorta mid shiidan, mid aan shiidnaynin waa u isticmaali kartaa, sababtoo ah biyo ayaan rabnaa inaan gadaal uga darno, way dhalaaleysaa. Marka sokortii ayaan ku daray oo laba macalga, sidoo kaleeto waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso kadibna maxaan ku darsanayaa waaye, waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Halkan koob oo biyo ah hadda ayaan ku darayaa. Markii aan ku qaso kadib oo waxa ii dhiman hadda aan gadaal uga darsan doonaa laba shay, kaasoo ah saliid iyo warango. Warangada waa midda xalwada lagu kariyo. Kadibna waxaan ku darsanayaa haaf biyaha aan anigu isticmaalo. Marka wuxuu noqonayaa hal koob iyo haaf oo koobka shaaxa lagu cabo ah. Kadib markii aan isku soo qasay, marka waxaan ku darsanayaa qaadada haafkeed oo waranga ah ama nasha sidaa u taqaanid, waa midda xalwada lagu kariyo. Marka midda xalwada lagu kariyo ayaan ku daray, kadibna waan isku qasayaa. Waxay kaa saacideyneysaa inuu isku kaa qabsado ee kuu noqoto alaab kariim ahoo kaleento. Kadibna waxaan ku darayaa laba macalgo oo ah saliidda gabaldayaha, gabaldaye ama sunflower sidaa u taqaanid, waa saliidda gabaldayaha ayaan ku daray. Kadibna waan ku qasaya. Markii aan ku qasay kadibna waxaan ku darayaa koobka haafkiisa oo biyo ah. Awal hore ayaan waxaan ugu soo darsaday hal koob, haddana dib ayaan waxaa ugu celinayaa koob haafkiisa, sababtoo hadda wuu adag yahay.
Koobka halfkiis oo biyaha ayaan kusoo daray. Sidan ayuu kusoo baxay. Waxaa la rabaa inuu sidan xoogaa yara jilic ku ahaado, asigoo yaro adag markii aad ka dhaaftid oo aad ka dejisid uu qaboobo, wuxuu noqonayaa wax adag oo hadhow korkaada dhibaayo oo aadan marsan karin. Hadda markii aan sidan ku dhaafoo kaleento, xitaa dabka aan ka damiyo, uu qaboobo, uu kasii yara adkaanaya intaan, laakiin inaad sidan ku dhaafatid ayaa wanaagsan. Haddana dabka ayaan ka daminaynaa insha Allah. Markii aan dabka daminana waa arki doontaan markuu inoo soo qaboobo. Haddana waa kanaa, qabow ayuu soo noqday. Waa kaa, sidaas ayuu inoogu soo baxay. Kor labeen ayaa ka fuusha, quruux brown, yacni siduu u yaala ma maleysan kartid aan ku dhahay. Markaa kor ka maristid, qofkii marsado oo keliya ayaa ka sheekeyn kara. Wuxuu noqonayaa wax qurux badan, maasha Allah, oo dabiici ah. Haddana markuu qaboobay sidaas ayuu wax yar u yara adkaaday, laakiin hadduu adeeg kaa noqdo wuxuu noqonayaa wax aa goynay sidoo kale ayuu kaa noqonayaa, cajiin muufo. Marka looma baahno, waxaa la rabaa wax yar oo korkaada uu ku raaxaysanayo oo naciim ah inuu ku noqdo. Kadibna maxaa u baahan tahay? Waayo weelkii aa ku shuban lahayd. Weelkii aa ku shuban lahayd ayaa soo qaadanaysaa, kadibna waa ku shubanaysaa. Maalinba intaa rabtid ayaa ka marsanaysaa insha Allah. Marka markii aan weelka ku shubano waa arki doontaan. Haddana waxaan ku tijaabinayaa gacanteyda, sidaas ayuu u marsamayaa. Waa wax jileec oo naciim ah, maasha Allah. Marka qofkii tijaabiyo unbaa ka sheekeyn kara ama qofkii yaqaana. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof dabiiciya oo dahabi ah oo qurux badan oo laysku kaa weydiiyo, lagu dhaho maxaa marsataa, maxaa isticmaashaa, isticmaal alaabtan. Yacni kaama iibinayo, keliya waxaa waaye adinka ayaa laidinkaga faa'iideynaya. Ka faa'iideysta insha Allah. Iska dhaaf waxyaalaha kiimikada ah, umana baahnid qasqas. Iska dhaafa waxyaalaha qasqaska, isku Qasa midaan ayaa ku anfacayso, jiro kuuma keenayso, qarash badan kaama rabto, qof laba kalara kaama dhigayso. Haddana markii aan iska soo dhaqa sidaas ayuu kusoo baxday oo quruxda badan. 10 daqiiqa ilaa isku ismarmarinaysaa. Markaa ismarmaris kadibna waa ka qubaysanaysaa ama waa iska dhaqaysaa sidii aa rabtid. Marka kadibna waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin i Qurxin, subscribe insha Allah. Ku bedelo waxyaalaha qasqaska ah, ku dhaq lugahaada, ku dhaq qoortaada, ku dhaq gacmahaada, ku dhaq jirkaadoo dhan, si aa u noqotid qof dabiiciya. Noqo qof dabiiciya, ha noqonin qof laba kalar leh. Maalinkuu xanuunsado iyo maalinkuu caafimaad qabo iyo maalinkuu xanaaqsan yahay iyo maalinkuu faraxsan yahay iyo markuu baahan yahay iyo markuu dharagsan yahayba, noqo qof hal midab leh oo hal midab loogu soo hagaagi karo. Ha noqonin qof dhowr weji leh oo maalinkuu xanuunsadana weji leh, maalinkuu caafimaad qabo weji leh, maalinkuu muxuu ahayntood u dharagsan yahay, maalinkuu baahan yahay weji leh. Ma wanaagsana taas insha Allah. Marka waxaan leeyahay ku dadaala waxyaalaha dabiiciga sidaa u noqotaan qof dabiiciya insha Allah. Haddana waxoo kaleeto kusii fiican tahay alaabtan inay korkaada dhanka dhigaysa naciim, adiga dhan waa isku begaysaa, jileeca, quruxda, dahabiga, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah idinkaga tagaya. Haddii ta markii ugu horreysa channelka Karin Qurxin aad soo booqato, subscribe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.